Horta run ahaan wax iga farxad badan ma jirto inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Laba shiroo kalean lahaayo kiinaan ahmiyadda siiyey, waayo shaqaaluhu waa cududda shaqaalaha qaranku, waa halbowlaha horumarka qaranka. La'aanteed waxba may socdeen, wasiirna wax ma qabteen, agaasimana wax ma qabteen, guddoomiyana wax ma qabteen. Gacmaha qaranku ku shaqaynaya waa shaqaalaha, hablo iyo inamaba, intiina halkan fadhida iyo inta wasaaradaha fadhida iyo inta hay'adaha fadhida weeye. Tayayntooda, tababarkooda, tilmaamistooda, usacyigooda in dhaqankooda iyo maaragtay akhlaaqiyaadkooda la wanaajiyaa waxay inoo tilmaamaysaa mustaqbal wanaagsan oynu higsanayno. Xaqiiqaduna waxa weeye saddex shay baa isku jiro. In aynu wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka shaqaynaa keliya maaha in mushahar loo joogo maaha. Waxaan xasuustaa TMBskan u qaadnay hay'adda shaqaalaha ee ugu horreeyey. Markaynu su'aalaha weydiinayna qaar ka mida inamada waxaa ka mid ahaa qaar madax bannaan u shaqeeyo 3000 iyo $4,000 qaata. Waxaanu ku nihi, maxaad ku doorbidaysaa inaad halka timaado? Wuxuu uhi, waxaan ogahay in halka marjaca loo soo noqonaya yahay halkaa payrollkaa dowladda. Marjaca loo soo noqonaya weligeed hayada jiri mayso, laakiin dowladdu weligeed way jiraysaa. Marka run ahaan mar waxa weeye waa in dadkii qarankiisa u shaqeeyo, mar waxa weeye inuu ajar ka raadiyo, inuu ixsaan iyo samafal u sameeyo ummaddiisa oo ajir badan oo xagga Ilaah iyo sawaab baa ku jira. Marna waxa weeye oo xaqiiqaa inuu qofkani hiigsi leeyahay oo isaga laftiisa ku hamiyayo inuu horumar la taaban karo, sidii wasiirku sheegay, sameeyo oo uu ka soo bilaabo halka u hooseysa. Marna waxa weeye run ahaan inaynu ubadkeenna iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna dhammaanteen, qof waliba wuxuu dee qof maanta carruur haysta iyo midaan haysan oo dhallinyaraaba waxa uu ordayaa waxa weeye inuu meel wanaagsan ubadkiisa iyo maaragtay dadkiisuba ku noolaadaan. Taana waxaynu maanta ku darray innagu ee aynu ku kordhinno ayuunbay berrita waayayaan. Marka innagoo waxaasoo dhan isu geynayna inaynu sacrifice samayno oo aynu qarankeenna u shaqaynaa waajib ina wada saaran weeye. Ma aha inaynu xukuumadda u shaqaynayno, ma aha inaynu wasiirka u shaqaynayno, ma aha inaynu agaasimaha u shaqaynayno. Nafteenna inaynu u shaqaynayno, mustaqbalkeenna, qarankeenna, dadkeenna iyo dowladdeenna intaba inaynu gacmaha isu qabsanno inuu dalkeennu horumar gaadho, isku fillaado. Waddamo badan oo ka hafta baxay fakhriga oo horumar ku naaloonayaa jira oo adduunku barashar iyo cidhiidhi saaray. Maleeshiya ka mid ah, waxaa la odhan jiray Mahathir Maxamed inuu ka mid yahay dictatorada waddankiisa horumariyay. Dictatorna waa lagu sheegayaa. Marka isku tashiga la isku tashadaa waxay keenaysaa inaynu horumar gaadhi karayno, nolol badhaadho wadata oo la mahadiyo mustaqbalka ubadkeenna iyo qarankeenna baynu gaadhsiin karayno. Taasina waxay ku xidhan tahay wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha wa waxaa la yidhi waa maalgashi, horumarinta maalgashiga. Mar kasta aynu maalgashadayaal soo jiidanno, aqoonsigana waa halka ugu dhow ee laga heli karayo, waana halka shaqa abuurka laga heli karayo. Marka inaynu u fakirro, maskaxda tuujinno, aqoonteenna uga faa'iideyno, xeerarkii iyo shuruucdii iyo nidaamkii lagu hagi lahaa ee lagu soo attract garayn lahaa ee lagu soo jiidan lahaa dadka maalgashiga samaynaya, cidda loo doortay ee xilkaa iyo mas'uuliyaddaa haysaa waa wasiirka iyo marka laga taga agaasimaha intiina weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa dad badan oo dhallinyaro oo aqoon-yahanoo inamo iyo hablaba, marwe iyo mudanaba leh, in maanta loo cugtay inay noqdaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maalgashiga. Waxaa kaloo farxadii ah runtii in maanta la yidhaahdo dee diintana waa ku jirtaa, hal jazaau ixsaan ila alixsaan, wanaagga miyaan ahayn in wanaag lagu abaalmariyo, in intii mutaysatayna la yidhaahdo maanta waa abaalmarinaynaa. Waxyaalahaanu ku dadaalay muddadii iminkaan xilka hayay bay ka qayb ka ahayd in HR department la sameeyo gaara oo waaxda cududa shaqaalaha ah, si aanu la soconno tababarkooda, tayayntooda, dabagalkooda, tilmaamistooda iyo ilaalinta xuquuqdoodaba. Waa ogtiinoo xeer baanu horgeynay golaha wasiirada. Inta badan waxaa laga yaaba shaqaaluhu inay isweydiinaysaa waa xeerkii lagu xakameynayay shaqaalaha. Maaha. 75% xeerkanu horgeynay golaha ee sharciga shaqaalaha dowladdu wuxuu xuquuqda siinaya oo ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha. Hay'adda shaqaaluhu waxay u jirtaa, waxa ugu mudan mandatekeeda waxa weeye inay u sacyido o ilaaliso xuquuqda shaqaalaha. Shuruudda labaad ee ku xigta ah markay xuquuqda shaqaalaha ilaaliso ee ay dhammaystirto, Ee shaqaaluhu maaha mushahar oo keliya, awoodda dhaqaale waxay inoo saamaxdun baynu qabannee. Waxaanu tamaniyaynaa oo ka fakiraynaa inaynu supportive safety, maxaan ku dhahdaa, environment in shaqaaluhu ku shaqayn karayo oo bii'ad taageerta, caafimaadkiisa ilaalisa, iyadoo caafimaadkeedu deegaanka wasaaraddu ilaashan yahay, daryeel wanaagsan uu ku helo, gunno wanaagsan uu ku helo. Marka haddii maanta duruuftu intay noo saamaxday un dhaqaale ahaan aynu bixinayno, inta kalena Ilaahayna waa ka baryaynaa, waana loo dadaalayaa, fikirka iyo maskaxdana waa lagu hayaa. Taana maskaxda ku haya in laydin maqan yahay. Waxa gashateen qaranku wuu og yahay, Ilaahayna abaalkeeda wuu idin siinayaa biidni Illaahi tacaala. Wasaaradaha 16 wasaaradood baanu structurekooda remodernization iyo reorganization ku samaynay, oonu dib u eegnay, oonu dib u qaabaynay. 16-ka wasaaradda maalgashigu inay ku jirtay waan filaya. Haddaanay ku jirinna, international consultant baan u hire garayno, dhowaan inuu yimaadaa laga yaabaa. Waa la qiimeynayaa. Wasaarad kasta waxaa laga qorayaa from PhD to zero shaqaaluhu waxay aqoon haystaan, waxa ka dhiman, institutional cultureka, dhaqanka wasaaraddaasi siduu yahay, structureka loo prescribe garaynaya aanu odhanayno kaasaa idinku fiican isticmaala. Positionada soo baxa TMBs baan u qaadaynaa, sida imika 26-ka shanta wasaaradoonu xayeysiinaba ugu qaadnay. Marka wasaaradahoo dhan waxaan doonayna capacity injectionka inaanu ku samayno, structurekuna noqdo unified, wax isku wada xidhan oo wasaaradda waliba mid ay jeebkeeda kala soo baxda aanu noqon. Sidoo kalena agaasimo waaxeedyada wasaaradda, hay'adda shaqada shaqaalaha dowladda ayaa mandatekeeda ay tahay in markuu wasiirku soo magacaabo CV-ga u soo gudbiyo, aanu eegno CV-ga qofkaasi relevant ma ku yahay, ma la xidhiidhaa positionka loo magacaabay. Haddii aanu la xidhiidhina, waxaanu leeyahay waa qofkaasi hadduu deegaanka barto maalgashi loo diray, dee waxaan leenahay ka daa. Hadduu kalluumaysiga barto, loo baahan yahay inuu economics iyo commerceka iyo maxaan ku developmentka barto, dee waxaanu leenahay qof kaga habboon keen. Sanadka 2020-ka waxay noqon doontaa inaynu wax badanoo sida habka adduunka u shaqeeya maamulka wanaagsana ee best practiceska inaynu ku shaqeyno insha Allah. Haddii waxyaalaha iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas ay idin soo gaadhaanna, wuxuunbay idiin wanaajinayaana, ha u qaadanina inay wax idinka xumaynayaan, sidii habraacyadii sharcigaanu idiin keennayba. Habraacyadii sharcigaanu idiin keenay 16-ka habaa keenay in la abaalmariyo, la helo qiimeyn lagu sameeyo foomamkii ku jiraan in shaqaaluhu abaalmarin helaan. Wax kasta oo shuruucoo la keenaa wanaag buu leeyahay, wixii qalloocee ku jirana waxa weeye waa learning by doing, oo waxaynu isku dayaynaa inaynu ku baranno tallaabadaynu qaadayno. Waxaan rajaynayaa insha Allah in sanadka 2020-ka operational planka ama strategic planka hay'adda shaqaalahana waa ku jirtaa waax performance-ka aanu samaynay, dabagalka iyo qiimaynta shaqada iyo shaqaalaha. Waxay eegayaan saddexdii biloodba in la soo gudbiyo performance appraisal reportkii, warbixinta qiimaynta shaqaalaha, 3 bilood kasta in loo soo gudbiyo hay'adda shaqaalaha, si dallacaadda qofku samaynaya, maadaama aanu doonayn inaanu dallacaaddii jajabinno oo A iyo B iyo C iyo D ay dhaafto, A ilaa from 1 to 10 ay noqoto. Sidaan horena u sheegay, waxa qofkan lagu dallacsiinaya aanay noqonin in ay noqoto xiise iyo kalgacal ka yimaado uun mas'uuliyiinta wasaaradaha, ee ay noqoto wax uu mutaysto, xaq u leeyahay, oo ay noqoto wax lagu qiimeeyey oo lagu saleeyey dadaalka iyo attendanceka, imaanshiyaha shaqada, howlgalka shaqada, operational planki iyo monthly plankii loo sameeyey siduu u fuliyey, in kaa lagu qiimeeyo, dabeed abaalmarinta lagu dalacsiinaya halkaa ka timaado. Markaa biidnillah waxaan rajaynayaa in dadaal badan aynu isku daynan oo gacmo is haysanna. Wasiirka iyo agaasimaha guud aad iyo aad iyo waaxda cududda shaqaalaha aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen inaad noqotaan wasaaraddii saddexaad ee shaqaalaheeda abaal marisa. Annaguna ka hay'ad ahaan waxaanu isku dayi doonaa biidni illaahi tacaala inay noqoto inaannu kuwa ugu sarreeya la soo qaatay sida loo soo saaray 13-kaas oo kale isu wada geyno, riboodkana la siiyo, warbixinta eegno, kuwa ugu sarreeye u qalme ee u cuntama inaannu abaal marino, abaalmarin waafiya oo qiimo leh oo rikoodhka hay'adda shaqaalaha iyo serverka iyo datada loogu daro inaannu ku abaal marino. Dee waana waajib, wasiirkuna waa kii sheegay, qofkii shaqadiisa ka soo bixi waayena qofa staffingna waa jiraa wasaaradaha dowladdana. Dhaqaalaha yar ee cashuurteenu soo dhiigbax buu ku yahay qof aan u shaqaynahayn. Anuu toddobadan soo galaa xafiiskaygu, agaasimuhu subax subax buu igu yimaada, agaasimaha guud way yaqaanaa, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyayaashu. Toddobadana waa soo galaa, labadana waa ka baxaa, shaqo kaloon qabsan laabaa badan.
Laakiin haddaanan sidaa yeelin, model u noqon kari mayno inaan idinkana idin tilmaano. Waxa weeye waa inaanu annagu iska bilowno si idinkana aanu wax idinku tilmaami karayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in aa guntiga u geejisataan in wasaaraddiinu model noqoto. Reward management policy, process iyo practicesna waa wadnaa, waa qoraynaa, si gunnooyinka la bixiyo ee wasaaraduhu ay u noqdaan qaar unified ahoo lagu siiyo qofka abaalmarinta la siinayo ay qayb ka noqoto, ilaa heer madaxweynena agaasimayaasha guud oo shaqaalaha ka mid ah inay noqdaan qaar lagu abaalmariyo dadaalkooda iyo shaqadooda biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa eegaynaa warbixinta 13-ka la abaalmarinayana, waa u qiraynaa sida ay qireen ay ku soo xukumeen mas-uuliyiinta wasaaraddu iyagay la shaqeeyeene, inaanu annaguna nidhaahno waa idinla qiraynaa inay abaalkaa mutaysteen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.